Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale habeen weliba oo Sabtiya, saacadda magaalada London markay ku beegan tahay 9-ka fiidnimo, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 12-ka saqda dhexe, inaynu barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsiino hawada in kugu soo marsiino, iyadoo barnaamijku yahay mid toddobaad ah, toddobaadkii mawduuca oo aynu kaga hadalno guud ahaan mawduuc quseeya dhallinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwii joogay dalkii gudihiisa ama dibaddiisaba, halka toddobaadka kale sida caawo kale ay tahay toddobaadka su'aalaha iyo jawaabaha oo caalamka meel walbaad ka joogtiin ay daawadayaashu inagala qayb qaataan xagga Facebooka, Twitterka, emailka iyo qadadka taleefanada oo qaybta hoose ee barnaamijka iminka aad ka daawanaysid aad ka arki doontid halkaad nagala soo xiriiri kartid inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Haddaba barnaamijkeena caawa oo ah mid su'aalaha iyo jawaabaha, daawadayaashuna ay ku guulaystaan su'aalaha haddii ay saxaan, su'aal walibana ay tahay $50. Waa haddii daawaduhu uu saxo saddex su'aal oo isku xigtana uu ku guulaysanayo $150. Ka horse haddii uu qaldo su'aasha labaad ama tan saddexaad ay halkaas kaga gubanayso su'aashiisii hore haddii uu saxay. Marka su'aal waliba waa $50. Daawadayaasha jooga Geeska Afrika, haddii ahleed dhanka Somaliland oo aad haddii aad barnaamij ku guulaysatid aynu kuusoo marsiinayna lacagtaada adeega Saad. Haddii aad joogtid dhanka Puntland waxaynu lacagtaada kusoo marsiinaynaa adeega Sahal, halka haddii aad joogtid dhanka koonfureed ilaa iyo gobolada dhexe ilaa gobolada kale ee koonfurta ee dalka Soomaaliya, aad haddii aad ku guulaysatid su'aalaha iyo jawaabaha barnaamijkeena aynu kusoo marsiinayno abaalmarinadaada adeega EVC Plus ee shirkadda Hormuud Telecom. Intaas iyo lamida iyo weliba shirkadda Tayo Service oo stuudiyaheena labaad inala fadhiya oo aynu jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeenanu si fiican isu kiin barno, toddobaadkii horena horodhac ahaan barnaamijkii noogala qayb qaatay. Intaas iyo lamidaba way noo soo socdaan, balse qadar yaroo xayeysiina.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsan. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom iyo weliba shirkadda Tayo Service oo si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeeyey barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo sanad waliba sanadka ka dambeeya uu barnaamijku yahay mid aynu wax ku kordhino si aynu ugu fuudeyno daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga inay barnaamijkeena kala qayb qaataan. Xagga farsamada waxaa liiga sheegaya in qaybta hoose ee barnaamijka shaashada iminka aad ka arki kartiin, waa hadday noqoto xagga Facebooka, Twitterka, emailka iyo weliba qaybtii Skype-ka ee Kulan iyo Wax Kororsi ee barnaamijkeena daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan ay joogaan ay nagala qayb qaadan karaan. Stuudiyaha labaad ee telefishinka caalamiga Universal waxaa ila fadhiya shirkadda Tayo Service oo ah weliba makiilayaasha aan idhaahday markay noqoto aan jecelahay haddii ay beedno qaybta markay timaado xagga abaalgaarsiinta iyo abaalmarinada in barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi iyagu si toosa u fuudeen doonaan haddii ay beedno. Marka koowaad waxaan jecelahay inta su'aalaha iyo jawaabaha aan loo furin Oo aynu daawadayaasha ognahay daawadayaal fara badan qadadkeena ay ku jiraan, inaynu kusoo dhaweyno stuudiyaha labaad iyo Bashiir Maxamed oo isagu ka socda shirkadda Tay Service, islamarkaana fuudeynaysa xagga gaarsiinta abaalmarinada. Maxamed, Bashiir, soo dhawo marka koowaad. Markay timaado guud ahaan daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, waxaa na soo gaaray iimeelada qaarkood naga soo gaara magaalooyinka Hargeysa ilaa Garowe, oo daawadayaal fara badan ay leeyihiin adeega Zaad oo ah dhanka Somaliland iyo weliba adeega Sahal oo ah dhanka Puntland, in daawadayaasha qaarkood iimeelada na soo gaaray ay sheegayaan inay qaateen oo iminka isticmaalayaan si haddii ay ugu guuleystaan barnaamij Kulan Wax Kororsi qaybta abaalmarinada oo su-aal weliba ay tahay $50 ay aada u gaarsiisiin Tay Service. Taa ma waxaa is leedihiin adeega aad samayseen ayaa ku qasabtay oo u fududeynaysa?
Haa walaal, adeegaas ayaa u fududeynaya. Haddii qofka uu qaatay Sahal ama Zaad ama EVC, lacagtiisa wuxuu ka helayaa muddo second ah. Marka waxay u fududeynaysaa inuu lacagtiisa ku helo sida ugu dhaqso badan.
Waayahay, markay timaado waxaan jeclan lahaa dib u xasuusisid xagga Hormuud iyo xagga koonfureed ilaa gobolada kale ee Soomaaliya, iyo aan ogahay weliba in daawadayaal fara badan qadkii ay ku jiraan. Telefon registration uma baahnaa tiri toddobaadkii tagay oo qasab ah inay isdiiwaan geliyeen, laakiin haddaan xasuusto waxay ahayd lamber 77 oo ku jiray. Haddaadna xasuusin kartid.
Haa walaal, wuxuu ahaa nambarkaas qofku markuu sim cardka qaato waxaa ku default ku ah $150. Wuxuu taabanayaa *770#, then wuxuu taabanayaa calaamada call, waxa uu geenayaa homeka weyn oo EVC Pluska. Then qofka wuxuu weydiinayaa inuu u sameysto number sireed oo ah password. Passwordka markuu u sameysto, qofku wuxuu haystaa $150. Wuxuu ku heli karaa optionkana oo dhahaya kororso limitka. Markaasi wuxuu weydiinayaa magaciisa, saddex magac u gelinayaa iyo number sireedka. Waxaa u furan markaas international iyo local intaba, wuxuuna haystaa 300 limit.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Bashiir Maxamed oo isagu fadhiya stuudiyaha labaad ee telefishinka caalamiga Universal, islamarkaana ka socda shirkadda Tay Service oo fududeynaysa adeega xagga markay timaado gaarsiinta abaalmarinada ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Waxaana lii sheegay daawadayaal fara badan qadka inay ku jiraan. Waa toddobaadkii su-aalaha iyo jawaabaha. Caalamka meel walbaa joogtiin, haddii ayna joogin gudihii dalka, waxaa sidoo kale jira daawadayaal fara badan oo caalamka ama qurbihii jooga intiisa kale. Aynu jecelnahay inuu xasuusino in shirkadda Tay Service, haddii aad ku guulaysatay barnaamijka, run ahaantiina awal nagu adkaa jirtay inaanu tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka kala gedisan iyo wadamada kala gedisan ee daawadayaasha ay degan yihiin inaynu gaarsiino abaalmarinada, ay iminka shirkadda Tay Service ay fududeynayso meel walbaad caalamka kaga nooshahay. Waxaan jeclahay qadka ugu horeeya ee caawa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi in nagala qayb qaadanaya inaynu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Kulmi Yuusuf Maxamuud, waxaan joogaa waddankii Sweden.
Kulmiye, waan kusoo dhaweynaynaa marka koowaad adiga iyo daawadayaasheena kale ee waddankii Sweden. Sidee lagu yahay Sweden?
Sweden waa lagu fiicay, maasha Allah, boqol boqol. Intaan barafii qabow ka ahayn, inta kale waa ka fiicannahay.
Waayahay, waan rajaynaynaa in Ilaahay dalkiyo nabada uu noo celiyo, barafka iyo shidada qurbaha loogu yimidna aynu ka badbaadno. Waxaan jeclahay bal markaana toddobaadkii su-aalaha iyo jawaabaha maadaama ay tahay, waan filayaa diyaar inaa u tahay xaggii dhibcaha oo su-aal waliba aad saxdid aad ku guulaysan doontid $50.
Insha Allah, diyaar.
Waayahay Kulmiye, su-aasha ugu horreysa caawa barnaamijkeenanu ku daafuranayn ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa afka ama luqadda labaad ee lagaga hadlo waddanka Tunisia oo ah wadamada ku yaala ama dhaca dhanka waqooyi ee qaaradda Africa. Haddaba waxaad sheegaysaa waddanka Tunisia luqadda ama afka labaad ee lagaga hadlo. Ma afka Faransiiska, ma afka Carabiga, ma afka Isbaanishka, mise waa afka Tunish?
Luqadda labaad looga hadlo waddankii Tunisia Faransiis waaye.
Waayahay, Kulmiye oo jooga waddanka Sweden su-aashii ugu horreysay ee barnaamijkeena caawa aynu ku weydiinay waa uu saxay, halkaasna waxa uu ku leeyahay lacag gaaraysa $50. Kulmiye, marka koowaad waan ku hambalyaynaynaa.
Oo mahadsanta, brother.
Sidaad og tahaba, haddii su-aasha labaad aad saxdid waxaa kugu sii darsamaya 50 kaloo dollar, laakiin ugu yaraan waa inaad saxdid saddex su-aalood si aad ugu guulaysatid, oo aan filaya su-aasha labaad inaad diyaar u tahay.
Insha Allah, diyaar baan u ahay.
Waayahay, Kulmiye oo jooga wadankii Sweden iminkana qadka si toos uga jira. Waxaad sheegtaa intee ayay boqolkiiba dadka jaamiciyiinta ee u dhashay wadanka Tunisia, iyadoo caawa aynu xooga ku saari doono su-aalaha qaaradda Africa. Intee marka waxaad noo sheegtaan boqolkiiba dadka u dhashay wadanka Tunisia ayaa shaqa la-aan ah? Boqolkiiba ma 60 ba, boqolkiiba ma 70 ba, boqolkiiba ma 65 ba, mise 50% ayaa shaqa la-aana, weliba dadka jaamiciyiinta ee ku nool gudaha wadanka Tunisia?
Haddaan su-aashaas isku dayo, boqolkiiba adiga 65 waaye.
Waayahay, Kulmiye oo jooga wadanka Sweden su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Kulmiye, hambalyo, waxaanu kuga hambalyananaa su-aashii labaad aynu ku weydiinay waa saxday, halkaasna waxaad ku leedahay $100. Caawa waxaan filayaa inaad diyaar u tahay. Su-aasha saddexaad haddaad saxdid Taa macnaheedu waxay tahay inaad ku guulaysan doontid haddii ee beedmo qaybteena ugu horreysay, qofkii ugu horreeyey iyo weliba abaalmarintii ugu horreysay barnaamijkeena caawa. Su-aasha saddexaad waan filaya diyaar inaad u tahay.
Sax, diyaar, laakiin halkan lagu joojin karo miya?
Ilaa saddex waa inaad ka jawaabtaa, maadaama abaalmarinada aynu markay timaado xagga lacagteenu kor u qaadnay. Su-aalahana waxay noqonaysaa qofku saddex inuu ka jawaabo, waana sababta aan kuu siinayno ka dooro su-aasha aan ku weydiino, aanu kuu sheegayno midda saxda inaad kala soo dhex baxdid. Marka waan filayaa inaanu fududeennay, abaalmarintuna aanu kor u qaadnay, iminkana aad diyaar u tahay su-aasha saddexaad.
Sax, diyaar, diyaar, insha Allah diyaar.
Waaya, su-aasha saddexaad waxay tahay ciyaaryahan David Beckham oo ah kamid ah ciyaaryahanada caalamka ugu caansan, waxaad sheegtaa waddanku u dhashay.
David Beckham waddanka Ingiriiska, UK u dhashay.
Waayahay, Kulmiye oo jooga wadankii Sweden su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay. Halkaana waxa uu ku leeyahay $150. Su-aal waliba waxa weeyaan $50, tan labaad 50a iyo tii saddexaad oo 50a, waxaana bankiga iminka u taala $150. Kulmiye, waxaan jecelahay adigaa la go-aanka. Haddii aad doontid waa nala joogi kartaa oo su-aalaha waad sii wadan kartaa, balse haddaad qaladidood sii wadatid ay noqonayso intii bankiga kuu taalay inay kaa gubato. Waxaad sidoo kale leedahay haddaad rabtid, way adaa go-aanka leh, inaad halkaa ku joojisid oo aad tirahdid 150-kayga ayaan anigii reer Sweden la tageynaa.
Aniga Sweden 150 keena la tegana insha Allah tacaala, brother Maxamed.
Waaya Kulmiga, qadka ku jir. Waxaanu jecelnahay stuudiyaha labaad inaynu kuu celino ee xagga farsamada, iyadoo magacaagu saddexan iyo weliba aynu jecelnahay in aynu kaa qoranno lambarkaaga. Waa stuudiyaha kale ee ah qaybta xagga farsamada oo aan filayno inaad fadlan ku jirtid. Fadlan qadkii noogu jir Kulmiye, habixin. Waayahay daawadayaal, haddaad iminka nagu soo biirteen, barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Kulmiye oo jooga wadankii Sweden iminka waxa weeyaan daawadayaasha isagu ku guulaystay, inagoo run ahaantiina ku faraxsan in shirkadda Tayo Service ay fududeynayso adeega xagga gaarsiinta abaalmarinada oo awal nagu adkaa ama ay nagu qaadan jirtay toddobaadyo ilaa bilo inaynu daawadayaasha qaarkood tuulooyin ama magaalooyin ilaa wadamo kala gedisan ee caalamka gadis jooga, balse iminka aynu taa rajaynayno inay noo hagaagto. Shirkadda Tayo Service stuudiyaha labaad ayagu fadhiya ayaa iminka qoranaya lambarka Kulmiye oo jooga wadankii Sweden. Waayahay, waxaa kaloo inaga xasuusin haddaad joogtid xaggii dalka, daawadayaal fara badan oo qadka ku jira ayaa noo sheegaya in ay qaarkoodna ay jeclaan lahaayeen xagga meesha lagala soo xiriiro. Haddaad joogtid waa xagga koonfureed ilaa Soomaaliya, waxaad fadlan adeega aynu kuusoo marsiinayno waa adeega EVC Plus ee shirkadda Hormuud Telecom. Haddaad joogtid deegaanada hoos yimaada Puntland, waa adeega Sahal ee shirkadda Golis oo aynu kuusoo marsiin doono, inagoo weliba ay noo fududeysay shirkadda Tayo Service. Haddaad joogtid Somaliland, waa adeega Sat oo aynu jecelnahay inaynu kuusoo marsiino ee shirkadda Telesom. Waayahay, daawadaha xiga intaanan u gudbin, waxaan sidoo kale naga xasuusina naloo sheegaya qaybta hoose ee barnaamijka shashadaad ka daawanaysid in xagga Facebooka, Twitterka, emailka iyo weliba qaybta Kulan Wax Kororsi xagga Skype-ka aad iminka arki kartiin. Daawadaha xiga ee caawa qadka u suurtagalay ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamuud Faarax, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Cabdikariin Maxamuud Faarax oo jooga wadankii Sweden. Caawa Sweden lama kala harin baan leeyahay, Cabdikariin, soo maaha?
Si fiican.
Waayahay, daawadihii kaa horreeyey oo isaguna degan wadankii Sweden wuxuu ka mid ahaa daawadayaashii nasiibka lahaa. Wuxuu ku guulaystay qaybtii ugu horreysay barnaamijka, 150-kiisi wuu qaatay. Adiguna caawa Sweden wax muu qaadaysaa?
Aniguna waan rajaynayaa inaan wax u qaado.
Waayahay, su-aasha koowaad aynu ku weydiinayn ayaanu jecelnahay, Cabdikariin, inaan u gudbo, waadna soo dhawaanaysaa. Su-aashu waxay tahay wadanka Nigeria oo ka mid a wadamada ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Africa, intee bilyan, ma aha milyan, waxaan jeclahay su-aasha inaad si fiican u fahamtid. Waa wadanka Nigeria oo ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Africa, intee bilyan oo dollar oo lacag ahaana weeyaan ayaa sanad waliba uga baxda gawaarida ay ka soo iibsadaan dunida inteeda kale, gawaaridaas oo la keeno gudaha wadanka Nigeria? Haddaba ma waxaa uga baxda $6 bilyan? Ma waxaa uga baxda $9 bilyan? Ma waxaa uga baxda $3.8 bilyan? Mise waxaa uga baxda $5 bilyan? Cabdikariim.
Haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waxaan hore u lahaa $9 bilyan.
Waayahay, daawade Cabdikariin oo jooga wadankii Sweden oo aan kaga mahad celinaya sida akhlaaqdii wanaagu ku dheehan yahay iyo weliba codkiisa fasiixa, aadna u moodid inuu ka fogaaday internetka iyo TV-ga meeshuu ka daawanayo, codkiisa fasiixa inuu maqalno, waanu kaga mahad celinaynaa, balse aan haleelin jawaabta saxda ah. Cabdikariin, waanu ku salaamaynaa. Waayahay, daawada Cabdikariin oo jooga wadankii Sweden, waan ka xumahay, su-aasheenu weydiinay muusan saxin. Daawadaha kale ee qadka ku xiga ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maxamed Xaaji, aan Maxamed Xaaji, Bristol aa jooga.
Maxamed Xaaji ayaa lagu yidhahdaa, waxaad joogtaa magaalada Bristol ee waddankan UK.
Ha.
Sidee lagu yahay Bristol, Maxamed?
Alxamdulilah, waa fiican yahay.
Waayahay, waynu ku salaamaynaa. Xaggii su'aalaha, su'aasha waa midka faa'iidaysi. Haddaad qaladid dhib ma laha, maadaama daawadihii kaa horreeyey uu qalday. Haddaad saxdidna dhibco ku heli maysid. Su'aashuna waxay tahay, waddanka Nigeria oo ka mid a wadamada ku yaalla dhanka galbeed ee qaaradda Afrika, intee bilyan oo dollar ayaa sanad waliba waddanka Nigeria uga baxda gawaarida ay dunida inteeda kale ay kasoo gataan? Ma waxaa uga baxda 6 bilyan oo dollar, ma 9 bilyan oo dollar, ma 3.8 bilyan oo dollar, mise 5 bilyan oo dollar ayaa waddanka Nigeria uga baxda inay gawaarida caalamka inteeda kale ay kasoo gataan?
5 bilyan oo maleyna.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa dadaashay, dhib ma laha. Waxaan jeclahay qadka Maxamed Xaaji markaanu ka baxno waxaynu dib ugu laaban doonaa Kulmiye. Maxamed, sidaan hore kuugu sheegaba, dhib ma laha, su-aashu maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya maadan sixin. Daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga oo aynu jecelnahay in aynu xagga ka faa'iidaysiga markay timaado oo waraaqaha iyo qalimadu isku agyaalin, ayaynu jecelnahay su-aashan inaynu uga faa'iidayno. Maxamedna qadka uu inoogu jiro. Jawaabta saxda waxay tahay, waddanka Nigeria sanad waliba markay timaado gawaarida dunida inteeda kale ay kasoo gataan waxaa ku baxda lacag gaaraysa 3.8 bilyan oo dollar ayaa sanadkii uga baxda. Waana jawaabta saxda. Daawadayaasha qalinkii iyo waraaquhu isu egyaalin, waa 3.8 bilyan oo dollar lacagta uga baxda waddanka Nigeria inay gawaari dunida inteeda kale ay kasoo gataan oo ay markaa usoo dhoofiyaan ama ay keenaan aa idhaahday gudaha waddanka Nigeria. Waayahay, waxaynu jecelnahay bal markaana xagga farsamada si la ii sheegayo Kulmiye oo jooga waddanka Sweden, daawadihii ugu horreeyey xaggii in aynu xasuusino. Kulmiye, waxaa inaga xasuusina xagga qaybta farsamada labaanta in lambarkaagii aynan weli qoran oo aynu jecelnahay inaad dib ugu soo celisid, inagoo jecel in aynu shirkadda Tay Service kuu soo marino abaalmarintaad ku guulaysatay oo ah ilaa iyo $150. Maxamed, qadka oo ku jirta, Maxamed oo jooga Bristol.
Ha, waa ku jira.
Waayahay, su-aashan waa midii haddii aad saxdid ay ahaan lahayd inaad dhibcaha ku heshid oo markaa abaalmarinta ku heshid, haddii ay qaladidna ay ahaan lahayd inaan kaa gudbo, oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Ha, waa diyaarahay.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca waddanka labaad ee ku yaala qaaradda Afrika. Waxaad sheegtaa magaca waddanka labaad ee ku yaala qaaradda Afrika ee ugu badan xiritaanka la xiro dadka saxafiyiinta amaba ka shaqeeya warbaahinta. Haddaba waddankaasi ma waddanka Libiya, ma waddanka Itoobiya, ma waddanka Soomaaliya, mise waa waddanka South Africa? Maxamed.
Ha, waa ku maqlaa.
Waddankee wey?
Waxaan maleynayaa South Africa.
Maxamed Xaaji oo jooga magaalada Bristol, su-aasheenu weydiinay waan ka xumahay Muusa sixin, balse aan kaga mahad celinayna dulqaadkuu muujiyey intuu qadka ku jiray. Maxamed, waanu ku salaamayna. Waayahay, waan ka gudbayaa daawadaha su-aasheenu weydiinay Muusa sixin. Waxaynu u gudbaynaa daawadaha xiga ee caawa nasiibka qad ku yeeshay, iyadoo naloo sheegaya inay kumanaan kun oo qof ay qadadka ku jiraan. Aynu jecelnaha mar walba inaynu xasuusino, fadlan ha naloo dulqaato daawadayaashu maadaama ay badan yihiin. Waxaynu isku dayaynaa intaynu awoodno ee aynu ka gaarsiin karno inaynu qadka fursad u siino. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga Baarliin Axmed, joogta London.
Barliin Axmed oo joogta magaalada ta London. Barlin, soo dhawow, sidee lagu yahay khaasatan dhinacaad London ka joogtid?
Bariga London aan joognaa, lagu ladan yahay.
Waayahay, nagama fogid stuudiyaha Universal aad u dhowdahay. Waxaan jeclaa bal markaana xaggii su'aalaha. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya oo haddaad qaladi dhima laha, haddaad saxdidna dhibco ku heli maysid. Waxaana hareer maray Maxamed Xaaji oo isagu daawadihii kaa horreeyay ahaa oo jooga magaalada Bristol. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca waddanka labaad ee ku yaalla qaaradda Afrika ee ugu badan xiritaanka la xiro dadka saxafiyiinta ama ka shaqeeya warbaahinta. Haddaba magaca waddankaasi ma waddanka Libiya, ma waddanka Itoobiya, ma waddanka Soomaaliya, mise waa waddanka Koonfur Afrika?
Jawaabta hadda isku day, Ethiopia.
Waa Barliin oo su-aasheenu weydiinay, sidaan hore ugu sheegan ay ahayd mid ka faa'iidaysiya, dhibcaan ku helaynin maadaama ay ahayd ka faa'iidaysi su-aasha. Haddii ay qaladana ay nala joogi lahayd mar walba, laakiin su-aasheenu weydiinay Barliin way saxday. Magaca waddanka labaad ee qaaradda Afrika ku yaalla ee ugu badan xiritaanka la xiro, waa daawadayaasha qoranayaanu jecelnahay inay ka faa'iidaystaane. Magaca waddankaasi waa waddanka Itoobiya oo ah magaca ah waddanka labaad aan iraade ee ugu badan xiritaanka la xiro shaqaalaha ama saxafiyiinta ama shaqaalaha ka shaqeeya guud ahaan warbaahinta. Aynu jecelnahayna daawadayaasha qoranaya inay qortaan, wadankuna waa wadanka Ethiopia. Waayahay, waxaan jeclahay Barlin oo London joogta inaan dib ugu laabto. Barlin, waan filaya qadka inaad ku jirtid.
Haa, si fiican.
Waayahay, su-aashan waa midii haddii aad saxdid aad dhibcaha ku heli lahayd, haddaad hareer martidna ay noqon lahayd inaan kaa gudbo oo aad joogtid bariga London. Aan filayo bariga London ee barnaamijka daawanaya inaad dhibco u qaadi doontid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa taariikhdii goortii ay ahayd markii ugu horreysay ee baasaboorkiisa, weliba baasaboorka waddanka Koonfur Afrika, la siiyey madaxweynihii tagay ee geeriyooday Nelson Mandela. Haddaba sanadku wuxuu ahaa 1990-kii, laakiin bishee ahayd? Ma waxay ahayd bishii January, ma waxay ahayd bishii February, ma waxay ahayd bishii March, mise waxay ahayd bishii Abriil markii ugu horreysay ee baasaboorka waddanka Koonfur Afrika la siiyey madaxweynihii tagay ee geeriyooday ee Nelson Mandela?
Hadda isku dayo bisha Abriil.
Waayahay, Baarliin Axmed oo joogta bariga magaalada London, su-aasheenu weydiinay way dadaashay, laakiin bisha Abriil ayay tiri. Waynu ka xunahay, jawaabta saxda ma aha. Waanu salaamaynaa Baarliin. Waayahay, daawadayaasha kale iminka nagu soo biiray ayaanu jecelnahay qadka inaynu inta aynu awoodno aynu fursad siino. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadka xiga ayaanu usii gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas intuu soo socdo waxay naga xasuusinay qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysin. Fadlan waxaa ku qoran inta aa arki kartiinba xagga Facebooka, emailka, Twitterka iyo weliba qaybta kulan wax kororsi oo daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga haddii aysan u suurtagelin inay qadadku u suurtagalaan, fadlan fariimihiina iyo fikirkiina iyo sidaad u aragtiin barnaamijkii wixii laga bedeli karo aynu soo dhaweynano mar waliba. Qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, Shirwac Aadan Diiriyaa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Kampala.
Waayahay Shirwac, oo codkaaga aada ugu gaaban oo weliba aan dareemi karo. Waxaad joogtaa magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Aan ogahayna waqti dambe inay kuu tahay. Shirwac, maxaa lagugu daraa?
Shirwac Aadan Diiriye wey walaal, Shirwac Aadan Diiriye.
Shirwac Aadan Diiriye ayaa tiraan filayaa.
Si fiican, si fiican.
Waayahay Shirwac, waan kusoo dhaweynaynaa adiga iyo daawadayaasha kale ee Soomaalida ee ku nool magaalada Kampala ama guud ahaan wadanka Uganda. Xaggii su-aalaha ayaanu wadnaa. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddaad qaladid dhima laha, haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid, maadaamay tahay su-aasha mid ka faa'iidaysiya. Su-aashuna waxay tahay: waxaad sheegtaa taariikhda goortii ay ahayd markii baasaboorkiisa la siiyey madaxweynihii tagay ee wadanka ama geeriyooda ee wadanka Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Sanadku wuxuu ahaa 1990-kii, laakiin waxaynu rabnaa bishii ay ahayd. Bishu ma waxay ahayd bishii January, ma waxay ahayd bishii February, ma waxay ahayd bishii March, mise waxay ahayd bishii April ee sanadkii 1990-kii?
Walaal, haddaan isku dayo oo su-aashaas isku dayo, January wey, January.
Waayahay Shirwac, qadkaa noogu jiri kartaa maadaama su-aasha ahayd mid ka faa'iidaysiya, laakiin aan ka xumahay inaadan sixin. Weli qadkaa noogu jiri kartaa. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agyaalin ee alaaba barnaamijka jecel inay qortaan su-aalaha iyo jawaabaha ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno. Jawaabta saxda waxay taariikhdu waxay ku beegneed, khaasatan bishu waxay ahayd bishii February 19-keedii 1990-kii. Bishii February 19-keedii 1990-kii, goortii ama markii ugu horreysay ee madaxweynihii tegay geeriyooday Nelson Mandela la siiyey baasaboorkiisa waddanka Koonfur Afrika ee uu u dhashay. Waxaan jecelahay Shirwac inaad dib ugu laabto. Shirwacow, toddobaadkaana xoog aynu ku saarayno guud ahaan qaaradda Afrika oo iminka aad adigu joogtid magaalada Kampala waddanka Uganda. Aan filayana su-aasha xigta oo ah haddii aad saxdid midaad dhibcaha ku heli lahayd, haddii ay qaladidna ahaan lahayd midaan kaa gudbi lahaa. Waan filayaa diyaar inaa u tahay.
Fiican, si fiican.
Waayahay, weli qaaradda Afrika aynu joognaa. Intee sano ayuu madaxweyne Nelson Mandela uu xabsiga ku jiray ama xabsi ahaan uu meel ugu jiray? Ma waxay ahayd 25 sano, ma waxay ahayd 26 sano, ma waxay ahayd 27 sano, mise 30 sano?
Walaal, su-aashaas haddaan isku dayo, 27 sano weeye.
Waa Shirwac Aadan Deeriye oo jooga magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay, halkaana waxa uu ku leeyahay $50. Shirwac, marka koowaad waanu ku hambalyaynayna adigii Soomaalida kale ee ku nool magaalada ama guud ahaanba wadanka Uganda.
Si fiican walaala, si fiican, aad baan ugu mahadsanta, ugu hambalyeynaya.
Adigaa mudan. Su-aasha labaad ayaan jeclahay, Shirwac, oo inaanu gudbo, oo haddii aad saxdid ay lacagta kuusii kordhayso. Iminka bangiga waxaa kuu taalla $50. Su-aal waliba waa $50. Su-aasha soo socotana sidoo kale haddaad saxdid 50-kii 50 baa kuugu darsamaya, halkaa waxay kuu noqonaysaa 100. Su-aasha labaad waxay tahay: waxaad sheegtaa bal markaana qaaradda Afrika maadaama aynu ku jirno, dalkii hooyo ayaan jeclahay su-aalo ku saabsan inaynu wax kaa weydiino. Waxa aad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe.
Walaala, haddaan isku dayo magaca magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose, Marko weeye, Marko.
Waxaan jeclahay su-aasha inaad si fiican u fahamtid adiga oo raalli ah, maadaama aad meel dheerna aad joogtid, laga yaabay xagga hawada inay tahay. Waan jeclahay fursad labaad inaan ku siiyo. Su-aashu waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Ma aha Shabeellada Hoose, waa gobolka Shabeellada Dhexe. Aan filayo
Jowhar wey, Jowhar wey, Jowhar wey, Jowhar.
Waayahay Shirwac Diiriye, waan filaya hadda inaad na fahamtay, iyadoo aan dhihi karno cilad xagga hawada inay tahay, fursadaasna aan ku siinay. Su-aashii labaad aynu ku weydiinay, Shirwaco, waad saxday. Halkaana waxaad ku leedahay $50 oo kale. Taa macnaheedu ay tahay bangiga iminka waxaa kuu taala $100 oo ay shirkadda Tay Service kuu fududeyn doonto haddii aad saxdid su-aasha saddexaad.
Ayay tahay in 150-kaas ay shirkadda Tayo Service ay kuu soo xawili doonto meel walba aad joogtid abaalmarintaas. Waxaan jecelahay su-aasha saddexaad inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, run ahaantii su-aaluhu waa u moodaa inay kala gedisan yihiin, laakiin caalamkana intiisa kale aynu jecelnahay bal markaana inaynu fiirino. Waxaad sheegtaa magaca caasimadda waddanka Finland. Waxaad sheegtaa magaca caasimadda waddanka Finland. Haddaba ma magaalada Copenhagen ba, ma magaalada Helsinki ba, ma magaalada Oslo ba, mise waa magaalada Amsterdam magaalo madaxda waddanka Finland?
Finland haddaan isku dayo, Amsterdam wey.
Waayahay, Shirwac Aadan Diiriye oo jooga magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Guud ahaana u moodid stuudiyaha labaad in qof walba uu leeyahay wuu hareer maray in run intaas baa usoo xigsatay. Shirwac, waan ka xumaa, waa jeclaan lahaa in magaalada Kampala shirkadda Tayo Service aanu kuugu soo marsiino abaalmarintaada, laakiin 90% aad saxday su-aalaheena ku weydiino kuwii adkaa weliba, laakiin aa u moodid su-aashii ugu dambeysay oo aan filayno haddaad si xilid ina heli lahayd. Waan ka xumahay, Shirwac Aadan Diiriye oo jooga magaalada Kampala. Intaas ayaan ugu gudbaynaa. Taa macnaheedu ay tahay $100-kii ee bangiga u taalay waa ay ka gubatay. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, oo haddaad iminka si toosa inoogu soo biirtay aad kala socotiin telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Daawadayaasha, sida qaybta labaad ee stuudiyahana looga sheegayo oo qadadku ay buuxaan, waxaa fadlan inaga codsiya qaybta hoose xagga Facebooka, emailka, Twitterka iyo weliba xagga Skype-ka fikir, fariin, aragti, wixii laga bedelayo, waxaad ku darsan lahaydeen iyo weliba su'aale iyo jawaabo diyaarsan oo tixraac leh haddaad noo soo dirtiin, aynu jecelnaha barnaamijkeena ku soo qaadno, magacyadiinana aanu xusno si aan inkaga mahad celino, barnaamijkana aad qayb weyn ka tihiin. Waa daawadayaasha barnaamijka daawanaya. Qadka xiga ee caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaan jecelahay inaanu markaana u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Magacayga waa Samatar Seyga, waxaan kasoo hadlayaa caasimadda Ximan iyo Xeeb ee Cadaado.
Waxaad ka soo hadlaysaa magaalada Cadaado. Waxaan jeclaan lahaa fadla magacaaga inaad dib ii xasuusisid.
Magacayga waa Samatar.
Samatar, maxaa lagugu daraado raalliya?
Samatar Cali Xasan.
Waayahay, Samatar Cali Xasan oo jooga magaalada Cadaado, waynu ku salaamaynaa Samatar, adig iyo guud ahaan daawadayaasha kale ee ku sugan magaalada Cadaado iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada, oo aynu ku leenahay marka koowaad soo dhowo, waqti dambena way kuu tahay. Sidee lagu yahay magaalada Cadaado?
Dhammaan waa lagu fiicanya, dhammaan waa lagu fiicanya.
Waaya Samatar, su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddaad qaladi dhib ma laha, oo su-aashu waa mid ka faa'iidaysi, haddaad saxdidna dhibco ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Finland. Haddaba magaala madaxda wadanka Finland ma magaalada Copenhagen ba, ma magaalada Helsinki ba, ma magaalada Oslo ba, mise waa magaalada Amsterdam?
Helsinki waa Helsinki.
Waayahay, Samatar Cali oo jooga magaalada Cadaado, su-aasheenu weydiinay maadaama ahayd mid ka faa'iidaysi, sidaan hore ugu sheegnay su-aashaas ma aha miduu dhibco ku helayo. Haddii uu qaldi lahaan wuu nala joogi lahaa, laakiin su-aashii wuu u saxay. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku agyaaliin, waa siduu Samatar yiri, magaalada Helsinki ayaa ah caasimadda wadanka Finland oo ah wadan ku yaala dhanka waqooyi ee qaaradda tan Yurub. Aan dib ugu laabto Samatar Cali oo jooga magaalada Cadaado. Samatar, waan filaya inaad nala joogtid.
Aa, waa joogaa.
Waayahay Samatar, oo su-aashan waa midii haddii aad saxdid aad dhibcaha ku helaysid, haddii aad qaladidna ay noqon lahayd inaan kaa gudbo, oo aan filaya reer Cadaada inaa u qaadi doontid dhibcaha. Su-aashuna waxa ay tahay, wadankee ayaa marka loo eego ama loo fiiriyo qaaradda irahda qaaradda Africa, wadankee ugu tirada badan dadka millionaireska ee lacagta leh marka la yirahdo wadamada qaaradda Africa? Haddaba wadankaasi ma wadanka Masarba, ma wadanka South Africa ama Koonfur Afrika, ma wadanka Morocco, mise wadanka Algeria? Waxaad sheegaysaa wadanka uu yahay wadanka dadka ugu tirada badan ee millionaireska ee lacagta qaniga ka ah wadanka ay ku nool yihiin. Ma Koonfur Afrika, ma Masarba, ma Libya, mise waa irahdo ma Masarba, ma Koonfur Afrika, ma Morocco, mise waa Algeria?
Koonfur Afrika waay.
Samatar Cali oo jooga magaalada Cadaada, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Samatar, waan ku hambalyaynaynaa. Waa wadanka Koonfur Afrika. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku ag yaaleen, oo ah dadka intooda ugu badan qaaradda Afrika wadamada marka loo fiiriyay ku nool, waa wadanka Koonfur Afrika oo inta millionaireska ama dadka lacagta leh qaniga ay ku nool yihiin ee ugu badan waa wadanka Koonfur Afrika. Balse ay xusid mudan tahay in dadkaas ay yihiin midab ahaan ama dhalasho ahaan ha haystaan wadanka, laakiin u badan dad cadaana oo iyagu ku dhashay gudaha wadanka Koonfur Afrika amaba haysta dhalashada wadankaas. Samatar Cali oo jooga magaalada Cadaado ayaan jecelahay bal markaana dib inaan ugu laabto. Samatar, iminka bangiga waxaa ku taalla $50. Su-aasha labaad ayaan jecelahay inaan u gudbo oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Aa, diyaar ah.
Waayahay, dunida wadamada Carabta markaynu fiirino, dunida Carabta ama wadamada Carabta marka la yidhaahdo, wadankee ayaa ugu tirada badan xagga tirada dadka? Wadankee ayaa ugu tiro badan xagga tirada dadka? Wadankaasi ma wadanka Sacuudiga, ma wadanka Masarba, ma wadanka Ciraaqba, mise waa wadanka Qatar?
Waa Masar.
Samatar Cali oo jooga magaalada Cadaado, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay, halkaana waxa uu ku leeyahay $100, oo su-aal waliba ay ahayd 50, su-aashii labaadna 50 ay isku noqonayso $100. Samatar Cali oo Cadaado jooga, waynu kuu hambalyeynayna adiga iyo daawadayaasha kale ee ku sugan magaalada Cadaado oo aan filayo inaad nala joogtid.
Aawa joogaa.
Haddii aad saxdid su-aasha saddexaad, taa macnaheedu waxay tahay inaad qaadan doontid ama aad heli doontid waa guud ahaan abaalmarinta oo aynu kuusoo marsiin doono shirkadda Tayo Service. Su-aasha saddexaad waxay tahay: waxaad sheegtaa ciyaaryahanka caanka ee Zinedine Zidane, waa haddaad kubadda cagta daawatide, wadankee ayuu u dhashay? Waxaad sheegtaa magaca wadanka uu u dhashay ciyaaryahanka caanka ee Zinedine Zidane.
Faransa u dhashay, Faransa.
Waayahay, Samatar Cali oo jooga magaalada Cadaado, su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay, halkaana waxa uu ku leeyahay $150. Waxaan jecelahay inuu qadka inoogu jiro Samatar Cali. Waxaan jecelnahay lambarka qaybta labaad inaanu kuu gudbino stuudiyaha labaad ee aan iraahdo Bashiir Maxamed oo shirkadda Tayo Service ee barnaamijka fududeysay ayaan jecelahay bal markaan inaan su-aal ka weydiiyo Samatar. Stuudiyaha labaad ee lagu gudbinaya, fadlan qadka ku jir. Bashiir Maxamed oo stuudiyaha labaad fadhiyana aan u laabtay. Bashiir, Samatar oo kale wuxuu joogaa magaalada Cadaado. Qaab sidee ayaa lagu gaarsiinayaa abaalmarinta uu ku guuleystay?
Walaal, nambarkiisa haddii oo noo sheego oo nambarkiisa uu yahay nambarka Hormuud, in a second ayaan siinaynaa intuu qad ku jiro lacagtiisa.
Waayahay, stuudiyaha labaad iyo xagga farsamada oo moodid inaana Bashiir weli arkin. Samatar, adoo raale, waxaan jeclaan lahaa Bashiir inaad noogu soo celisid. Waxaad tiri qaab sidee ayaa lagu gaarsiinayaa?
Waxaa lagu gaarsiinayaa nambarkii hadduu haysto nambarada Hormuud sida 25261 oo una registraysan yahay, lacagtiisa in a second ayuu helayaa.
Marka waxaa laga yaabaaba haddii hadda lambarka uu noo qoro in daqiiqado gudahood lagu gaarsiiyo.
Ha, in a second, no daqiiqada ka yar.
Waayahay, elbriqsi ayaa lagu gaarsiinaya Samatar Cali oo jooga magaalada Cadaado, oo run ahaantii aan jeclahay qadku inuu noogu jiro, waqti dambena ay u tahay. Iminka uu ku guuleystay xagga abaalmarinta. Stuudiyaha labaad ee xagga farsamada ayaa loo gudbiyey Samatar qadka. Waxaa la leeyahay Samatar qadka ayaa ka go'ay iyadoo waqti dambe ay u tahay. Samatar Cali oo jooga magaalada Cadaado waxaa inaga codsiya fadlan daqiiqado gudahood ayaanu jecelnahay ama ilbiriqsiyo gudahood, sida ay noo sheegeen shaqaalaha Tayo Service oo stuudiyaha labaad iyagu fadhiya, in ay diyaar u yihiin inay lacagtaada kugu soo gaarsiiyaan oo ah $150. Saddexdii su-aalood ee ka jawaabtay, su-aal walibana ahayd $50, oo aad berito aad ku aadi kartid magaalada waxaad jecesha aad ku doonatid ama aad ku gada kartidba, muddo daqiiqada gudahoodana aad ku heli doontid. Ayna shirkadda Tayo Service mahad gaar ahaaneed aynu kaga mahad celinayna sida wanaagsan aynu ugu fududaysay. Waayahay, waxaynu jecelnahay Samatar iyo Kulmiye in aynu insha Allah haddii ay beedmo daqiiqado gudahood iyo toddobaadkanba ay ku helaan abaalmarinadoodii. Qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay barnaamijka ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahan soo ku gayo sida naloo sheegay, daawadayaal fara badan ee qadka ku jira, qof walbuu leeyahay aan ku hormaro qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, fadlan adigoo raalli codkaa kor u qaad, meesha aad joogtid, magacaaga ayaanu jecelnahay inaad nooga bilowdid.
Hello, waxaan joogaa Kenya. Magacayga waxa waaye Zahra Cabdi.
Waayahay, sida aan maqli karo haddaanan qaldaneen oo aan xagga farsamadana ka codsanayo, codkaagu ugu gaaban yahay. Waxaad joogtaa waddanka Kenya haddaanan qaldaneen.
Haa, Kenya.
Waayahay, fadlan magacaaga adoo raalliya.
Zahra Cabdi.
Sahra Cabdi, waan filaya guud ahaan barnaamijkeena inaad la socotay.
Haa, waa la socdaa.
Waayahay, magaalada ayaa ka joogtaa waddanka Kenya adoo raalliya?
Nairobi.
Waayahay, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayay joogtaa Sahra Cabdi oo qadka ku jirta. Saare, waxaa sidoo kale naloo sheegaya in aad joogtid meel yara buuqa oo laga ag qeylinayo. Aan jecelahay haddii aad ka fogaan kartid inaan kaaga mahad celin lahayn oo inaga codsiya. Waa Sahra Cabdi oo joogta magaalada Nairobi, qadkan iminka si toos ugu jirta. Daawadayaasha ilaa iminka u suurta gashay waddanka Sweden ayaan run ahaantii caawa meesha ka maqnayn, oo daawadihii ugu horreeyay Kulmi uu ku guuleystay. Daawadayahii kale Cabdikariin oo naga soo wacay waddankan Sweden, waddankan UK ayaan meesha ka maqnayn, magaalada Bristol ilaa magaalada London daawadayaashii Maxamed Xaaji iyo Berlin ee joogta London, Shirwac Aadan Deyriye oo Kambala jooga, Samatan Cali oo jooga magaalada Cadaado, iminkana ay qadka ku jirto Sahra Cabdi oo joogta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sahra, iminka waan ka filaya inaad ka fogaatay meeshii buuq ahayd.
Haa, dabcan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay codsiga sidaad nooga aqbashay. Waxaanu jecelnahay xaggii su-aalaha inaanu u galno, oo haddii aad ku guulaysatid aan jecelnahay inay toddobaad gudihiis ama daqiiqado gudihiis ay kugu soo gaaraan, hadba sidaad ugu guulaysatid. Su-aasha ugu horeysa waxaan jecelahay in aad fadlan noo sheegtid degmada taariikhiga ee Saylac. Waxaad sheegtaa fadlan magaca gobolka ay hoos timaado degmada taariikhiga ee Saylac. Sahra, waa Sahra oo joogta magaalada Nairobi. Sida alaaba sharcigu barnaamijku yahay, Sahra qadkaa ka go'ay, su-aashiina ma aysa ka jawaabin mana aysa maqlin. Daawadaha soo socda su-aashaas waxay ahaanaysaa mid si toosa loo weydiiyo oo aan ka faa'iidaysi ahayn, maadaama su-aasha daawadihii aynu weydiinay Uusan maqlin ama aysan maqlin oo uu qadku ka go'ay. Sharciga guud ee barnaamijkan uu dhigayo in daawadihii hore haddii uusan maqlin, daawadaha kale uu jawaabtay su-aashaas si toosa loo weydiiyo, oo haddii uu saxo uu dhibco ku helayo, haddii uu qaldan ay tahay inaan ka gudbo. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaan joogaa Austria, magaciigana Caashe Axmed Cabdi waay.
Caashe Axmed Cabdi oo joogta waddanka Austria.
Yes.
Waayahay Caashe, sidee lagu yahay waddanka Austria?
Waa lagu wanaagsan yahay.
Waan filayaa guud ahaan inaad la socotay horudhicii barnaamijka.
Haa.
Waxaan jecelahay bal markaana su-aashaan, maadaama daawadihii kaa horreysay uu Kenya joogtay aysan maqlin, su-aashu waxay ahaanaysaa mid si toos aanu kuu weydiino oo aan ka faa'iidaysi ahayn. Haddaa saxda dhibcaa ku heli doonta, haddaa qaladidna ay noqonaysa inaan kaa gudbo, oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Waa u ah.
Waayahay, su-aashu waxay tahay: shay gobolka ay hoos timaado degmada taariikhiga ah ee Saylac. Haddaba degmada taariikhiga ee Saylac gobolkee ayay hoos timaadaa?
Saylac waa ka xumaa, ma aqaana.
Waayahay, aad iyo aad bay umahadsan tahay Caasha sida wanaagsan ay usoo fuudeysay. Haddii uu qofku yidhahdo ma aqaano ama ma garanayo, dhib ma laha. Haddana ay ficnaan lahayd inay isku daydo, laakiin ay qirtay inaysan garanayn, dhib ma laha. Annagoo dhan baa wax iska baranaynaa, arday baynu nahay. Aynu jecelnahay daawadayaasha inaysan marnaba ka xishoonin inay wax qaldaan, oo qofkaan maanta wax haddaad maanta wax qaladid ay noqonayso barnaamijyada soo socota ee aad nagala qayb qaadatiin inaad saxdiin haddii ay beedmo. Caasha Axmed, waynu rajaynaynaa barnaamijyada soo socota ama imaan doonaba mustaqbalka inaad nagala qayb qaadatid. Qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay barnaamijkeena ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha ama magaalada aad joogtid.
Waa Keenaan oo joogo Norway.
Waxaad joogtaa waddanka Norway. Waxaan jeclaan lahaa codkaaga igu gaaban inaad iigu celisid magacaaga.
Waa Keenaan oo joogo Norway, walaal.
Keenaan, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Keenaan Mire.
Waayahay, Keenaan Mire oo jooga waddanka Norway. Keenaan, oo su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Run ahaantiina meeshaad joogto codkuusan fasiix ahayn, oo aan kaa codsanaya haddaad awoodid meel codkaaga si aanu fasiix ugu maqalno haddaad tegi kartid, waa inaga codsi. Su-aashuna ay tahay mid ka faa'iidaysiya, dhibca ku heli maysid haddaad saxdid, haddaad qaladidna dhib ma leh, maadaama ay tahay su-aal ka faa'iidaysiya. Waxaad sheegtaa gobolka ay hoos timaado degmada taariikhiga ah ee Saylac. Waxaad noo sheegaysaa magaca gobolka.
Gobolkee weeyaan?
Adigaan ku weydiinaynaa.
Ana waxaa igu soo celisaa hal mar.
Su-aashaan kuugu celinaya waaya. Waxaad sheegtaa magaca gobolka ayaad sheegaysaa, degmada taariikhiga ay Saylac, degmadaas gobolkee ayay hoos timaadaa degmadaasi?
Laascaanood.
Waayahay, wuxuu leeyahay Laascaanood. Waayahay Keenan, dadaal wanaagsan. Waxaanu jecelnahay inaad qadka inoogu jirtid. Su-aashaanu ku weydiinay ma aadan sixin, maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya. Waxaanu jecelnahay qadka inaad noogu jirtid. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agyaalinay aala barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ku xiran ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu uga faa'iidayno. Degmada taariikhiga ay Saylac waxay hoos timaadaa gobolka Awdal. Waxaan jecelahay daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agyaalin inaynu fursad siino. Degmada Saylac ee taariikhiga waxa ay hoos timaadaa gobolka Awdal. Waayahay, Keenaan Mire oo jooga waddanka Norway ayaan jecelahay dib inaan ugu laabto. Keenaan, waan filaya inaad nala joogtid.
Waa joogaa, walaal.
Waayahay, su-aasha waa mid ka si toos aanu ku weydiinayno. Haddii aad saxdidna ay tahay middaa dhibcaha ku heli lahayd oo reer Norway caawa dhibca u qaadi lahayd, haddaa qaladidna ay noqon lahayd inaan kaa gudbo. Su-aashuna waxay tahay: waxaad sheegtaa tirada boqolkiiba ay yihiin haweenka ku nool waddanka Namibia oo ah waddan dhaca ama ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika. Haddaba marka loo fiiriyo bulshada guud ee ku nool waddanka Namibia, boqolkiiba intee ayaa ah haweenka ku nool gudaha waddanka Namibia? Ma waxay tahay 40%? Ma waxay tahay 52% tirada ay haweenka ee waddanka ku nool Namibia? Ma 30% ba, mise waa 45%? Haddaan kuugu celiyo, 40% miya, 52% miya, 30% miya, mise waa 45% tiradiiba ama tira ahaan haweenka ku nool gudaha waddanka Namibia?
Waxaan oran karaa waa 52%.
Waa Keenaan Mire oo jooga waddanka Norway. Su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Keenan, waa ku hambalyeynaynaa, waad saxday su-aashii aynu ku weydiinay oo aad run ahaantii heshay halkaa $50. Waana kaaga mahad celinayaa dulqaadkaa muujisay ee codsigii ahaa in aad tixgelisay ahaa inaad meel codkaagu fasaxaya aad tagtid. Keenaan Mire oo jooga waddanka Norway, iminka waxaa bangi ku taala $50 oo aynu jecelnahay haddii labada su-aalood soo socda aad ku guulaysatid, shirkadda Tay Service ay daqiiqado gudahood kugu soo gaarsiiso amaba toddobaad gudihiis, hadba meesha caalamka joogtid. Su-aasha kale ayaan jecelahay bal markaan inaan u gudbo. Intaan u gudbin, aan jecelahay daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agaaliin. Boqolkiiba waa 52, 52% ayaa ah haweenka, ama markay timaado tira ahaan dadka ku nool, 52% ayaa ah haweenka ku nool gudaha wadanka Namibia. Oo haddaad qoranaysid wadanka Namibia oo ah wadan dhaca dhanka koonfureed ee qaaradda Africa.
Waayahay, Keenaan Mire ayaan jecelahay dib inaan ugu laabto. Keenaan, waxa aad sheegtaa waddanka kaalinta koowaad dunida kaga jira marka ay timaado xagga horumarinta iyo maalgelinta fanka iyo suugaanta ama muusiga. Haddaba waddankaasi ma waddanka Maraykanka, ma waddanka Ingiriiska, ma waddanka Nigeria, mise waa waddanka Shiinaha? Waana waddanka kaalinta koowaad dunida kaga jira markay timaado maalgelinta, inay maalgeliyaan oo ay horumariyaan xagga fanka iyo suugaanta, hidihii dhaqanka iyo weliba xagga muusiga.
Haddaan isku dayo su-aashaas, waxaan dhihi karaa
Waa wadankee?
Nigeria.
Codkaaga ay u gaaban, wadankee way, Keenaan?
Nigeria.
Waa Keenaan Mire oo jooga waddanka Norway. Su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Waxaa u moodaa dad fara badan inay xareer mari lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen ama waa Maraykanka ama waa Shiinaha. Waan kaaga mahad celinayaa, Keenaan, dadaalka wanaagsan aa muujinaysid. Halkaa waxaa ku taalla $100. Su-aashii koowaad waa saxday, su-aashii labaadna waa saxday, su-aasha saddexaad haddaad saxdidna ay noqonayso inaad ka mid noqonaysid daawadayaasha nasiibka caawa yeeshay barnaamijkeena inay ku guulaystaan, oo aynu jecelnahay abaalmarinada inaynu usoo marsiino shirkadda Tay Service. Haddii jawaabtii aad saxday, daawadayaasha qoranaya aan uga faa'iideyno qalinkii waraaqu isku agyaaliin. Su-aashu waxayd: waxaa sheegtaa waddanka kaalinta koowaad dunida kaga jira markay timaado xagga horumarinta iyo maalgelinta xagga fanka iyo suugaanta ama musiga. Haddaba waddankaasi waxaynu niri ma Maraykanka, ma Ingiriiska, ma Shiinaha, mise waa Nigeria? Jawaabta saxda ah waa waddanka Nigeria, sida uu sheegay Keenaan Mire oo uu saxay. Keenaan, su-aashii saddexaad ayaanu imika u gudbaynaa. Haddaad saxdid, taa macnaheedu ay tahay inaad heli doontid abaalmarinada oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Hallo.
Ha, waa ku jiraa walaal, diyaar walaal.
Waa diyaar baa taa aan filaya.
Absolutely.
Waa yahay, waxaa sheegtaa waddanka uu u dhashay, magaca waddankaas ayaad sheegaysaa ee uu u dhashay ciyaaryahanka caanka ee Rivaldo. Waxaa sheegtaa fadlan magaca waddanka uu u dhashay ciyaaryahanka caanka ee Rivaldo.
And Brazil.
Waddankee?
Brazil.
Waa yahay, Keenaan Mire oo jooga waddanka Norway, su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay. Halkaana wuxuu ku leeyahay $150. Waayahay Kenan, sida alaba sharcigu barnaamijku yahay, go-aanka waxaa le qofka daawadaha oo daawadayaasha fursad waxaynu u siinaa haddii ay rabaan inay sii wataan. Fursaddu way furan tahay, qadkii way ku jirtaa. Haddaad isleedahay su-aalaha soo socda waad ka jawaabaysaa, hadba lacagtu way kuu zaa'idaysaa. Haddaad doontid waxaad dhihi kartaa halkaas ayay inooga eg tahay oo anigii reer Norway intaas ayaynu ku ekaanaynaa. Adiga ayaa le fursadda iyo go-aankaba.
Waxay la tahay daawadayaal badanaa qadka ku jira, so ayagan jaanis.
Waayahay, Keenaan Mire oo jooga wadanka Norway, waxaan jecelahay inaad qadka ka bixin oo aanu kuu gudbiyey stuudiyaha labaad ee xagga qaybta farsamada, oo aan jecelahay in lagaa qoro markay timaado xagga meeshii lagala soo xiriiri lahaa, oo aynu rajaynayno haddii ay beedmo toddobaadkan gudihiisa inay kusoo gaarto. Waayahay, Keenaan Mire oo jooga wadanka Norway, waxaynu jecelnahay fadlan lambarkiisa iyo halka lagala xiriiraya. Sidoo kale daawadayaashii kale ee ku guulaystay ee caawa Kulmiye oo jooga wadanka Sweden iyo sidoo kale Samatar Cali oo jooga magaalada Cadaado, oo ah daawadayaashii iyagu ku guulaystay oo qaybta labaad ee xagga stuudiyahana looga sheegay xagga farsamada in lambarkii uu ka go'ay. Aan fadlan inka codsanayo haddii ay beedmo in aad qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanayseen emailka, Twitterka iyo Facebooka, khaasatan emailka aad kusoo dirtiin lambarkiina oo saxa si aynu inkula soo xiriirno iyo magacyadiinoo dhammaystiran. Laga yaabee haddii dadka qaarkood aynu ka shakino oo marar fara badan ay dhacda daawadayaal aan ku guulaysanin oo barnaamijka daawanayay magaalada jooga isku magac ama magacii sheegta, waxaynu badanaa weydiinaa goortii ama su-aashii iyo barnaamijku ka qaatay si aynu u hubino ka hor intayna lacagta ama abaalmarinta qofka u dirin haddii ay beedmo. Waayahay, bal markaana iyadoo gabagabadii gonaanadkii aan kusii dhownahay, aynu ku yara nasanno shirkadaha barnaamijkan si guud u wada fuudeeyey ee Tayo Service iyo Hormuud Telecom.
Hodo iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dhisan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waayo, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin guud ahaan daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga. Run ahaantiina intaynu ku yaransanayna xagga xayeysiimaha iyo weliba guud ahaan shirkadaha barnaamijka fuudeeyey qeybta labaad ee stuudiya xagga farsamadana looga sheegayo, run ahaantii qadadku ay buuxaan. Waan aalaba jecelahay inaynu ka raaligelino daawadayaasha haddii ay inuu suurtageli waayaan barnaamijyadu ay yihiin barnaamijyo soconaya haddii ay beedmo, balse uu yahay barnaamij Kulan Wax Kororsi mid toddobaad su'aale iyo jawaabaha sida caawo kale, toddobaadka xigan uu yahay toddobaad mawduucaas oo ah mawduuc quseeya nolosha dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwa ku nool gudaha dalkii amase dibadiisaba. Waxaanu jecelnaha bal markaan inaynu xusno daawadayaasha alaba aynugu jecelnahay inaynu ku faano ee dadaalay ee su'aalaha ka jawaaba, abaalmarinadana heli doona haddii ay beedmo, waa Kulmiye oo jooga wadankii Sweden. Waxaan jeclahay inaan stuudiyaha labaad aan weydiiyo Bashiir Maxamed oo isagu ka socda shirkadda Tayo, in aynu weydiino markay timaado xagga su'aalaha ku saabsan qaab sidee ah ayaa loo gaarsiinayaa. Markay timaado aan ka bilaabay oo aan usoo socdo Cadaado iyo weliba Norway sida lagu gaarsiinayo, laakiin aan ku hormaro wadankii Sweden. Kulmiye wuxuu ku guuleystay abaalmarinada caawa barnaamijka shirkadda Tayo Service ee idinka ah ayaanu jecelnahay inaanu idin soo marsiino. Qaab sida ayaa ku gaarsiinaysiin?
Walaal Kulmiye waxaan u diraynaa xawaalo caadiya. Caawa kan ayaan u diraynaa, beri subaxna lacagtiisa wuu haystaa.
Markay timaado gudaha dalkii, dibadda xawaalada ay noqonaysaa, laakiin gudaha dalkii magaalada Cadaado, Samatar Cali aynu ka codsanayno inuu fadlan qadka ka go'ay uu sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu soo qoro si daqiiqado gudahood sidaa tiri alaabta ay u gaarto abaalmarintiisa. Daqiiqadahaas aad tiri macnaheedu waxay tahay berito subaxdii inuu lacagta qaadan karo miya Bashiir, uu magaalada wuxuu rabo uu kaga iibsan karo isagoo barnaamijka caawa kale ku guuleystay? Taa macnaheedu ma sidaas ba?
Haa, ninka Cadaada jooga lacagtiisa caawa ayuu qaada, caawa ayaanu diraynaa, isla caawa ayuu haystaa within one hour or within minutes. Beri subaxna wixiisa uu ku adeeganaya, wuxuu rabo ayuu ku samaysanaya.
Waayahay, runaantiina daawadayaal fara badan oo iimailada aanu akrinayna soo gaarin ay yihiin barnaamijkii Kulan Wax Kororsi ilaa toddobaadadii tagay ay leeyihiin dadkii gudaha dalkii joogay ama markay noqoto dhulkii deegaanada Soomaalida degtay inaad u fududeyseen bay leeyihiin, balse ay mahad gaar ah leeyihiin shirkadda Tayo Service. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay qaab sidee ah ayaa lagu gaarsiinayaa Kaynan Mire oo Norway jooga, daawadihii imika ugu dambeeya, isaguna ma xawaalad ba? Qaab sida ayaa ku gaarsiinaysiin?
Haa, Keenan Mire waxaan ku gaarsiinaynaa xawaalo caadiya. Caawa ayaanu diraynaa, beri subaxna wuu qaadanaya lacagtiisa.
Waayahay, markay timaado xagga dibadda iyo qurba joogta ayaa ah qaab xawaaladeed, nidaam xawaaladeed oo macnaheedu tahay in uu heli doono maalmaha soo socda ama toddobaadka gudihiisa ama maalinta ku xigtaba. Halka marka ay timaado aan iraahde markay timaado aan iraahde gudaha dalkii, khaasatan magaalada Cadaado haddaa ku sugantaha ama gobolada kale iyo deegaanada dhulka Soomaalida Soomaaliyeed ay jeceshahay in aanu u marino, markay timaado tusaale ahaan adeega EVC Plus ee Hormuud aan u marinayno, waa haddaad joogto xagga koonfureed ilaa iyo gobolada kale ee koonfurta ilaa iyo gobolada dhexe. Haddaad joogto Puntland iyo deegaanada hoos yimaada Puntland aynu u marinayno adeega Sahal ee shirkadda Golis aynu u marinayno. Haddaad joogtidna Somaliland aan u marinayno adeega Zaad shirkadda Telesom. Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena ee caawa ee xaggii su'aalaha iyo jawaabaha. Aynu u hambalyanayna saddexdaa qof ee iyagu ku guulaystay xagga su'aalaha iyo jawaabaha. Waxay naga xasuusinaa toddobaadka soo socda haddii ee beedmo barnaamijkeena inuu yahay mid mawduuca oo qaas ahaan aynu xoogga ku saarno nolosha dhalinyarada Soomaalida. Sidaan hore u sheegnana, toddobaadkan uu ahaa midkii su'aalaha, kan ku xiga uu yahay kii toddobaadka ee xagga mawduucyada, kan kusii xigan uu noqon doono kii su'aalaha ay tahay toddobaad dhaaf haddii ee beedmo. Waxaan si gaar ahaaneed aanu jecelnahay inaan uga mahad celino shaqaalaha Tayo Service stuudiyaha labaad iyagu inala fadhiyey oo xagga Bashiir Maxamed oo kaga mahad celina sida faahfaahinta iyo weliba qaabka loo gaarsiinaya dadka inoogu sharaxeen, iyo Maxamed Xasan oo isna la socda xagga shaqaalaha stuudiyaha labaadna naga caawiyey. Waxaa xagga farsamada si hagar la'aaneeda u fadhiyey Cali Naaji oo isagoo waqti badan geliyey. Waxaan marnaba meesha ka maqneen xagga madaxa guud ahaan farsamo yaqaanada Cabdalla Cumar Mudiir. Soo saaraha barnaamijkan ayaan marnaba aan liloobi karin, waa Nimca Axmed Xuseen.
Xagga su-aalaha, jawaabaha iyo weliba waqtiga badan ay geliso oo aan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Xagga mawduuca iyo toddobaadyada isna waxaa soo saare ka ah Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Maamulkii guud ahaan iyo shaqaalaha iyo weliba bahda barnaamij Kulan Wax Kororsi oo isku duuban waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya.